Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafurtay barnaamijka shirka shaqa abuurka ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ka qabsamay hoolka Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada gobolka Togdheer, isuduwayaal shirkadaha isgaadhsiinta, maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Ismaaciil Axmed Xayir, iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraade, iyagoona tilmaamay ahmiyadda ay gobolka Togdheer usoo kordhinayso barnaamijka shaqa abuurka ee gobolka Togdheer.
Ogaan doonaa oynu ka hadli doonaa maxaa aynu halkaynu gaadhnay, halkaynu u soconnay, maxaa inoo hadhay, maxaa inoo qabsoomay ayaynu ogaan doonaa.
Malaa ay ugu yaro xoog roon tahay shirkaddaas la yidhaahdo Telesom iyo kuwa la midkee magaalada jooga, dhallinyarada soo socota sida markaa shaqada ay hada jeer u shaqo geliyaan, oo weliba aan isleeyahay waa si aan odhan karo waxa weeye waa si transparency say wax ku qaataan iyo aqoon oo ay wastada ku yartahay. Wasiirka waxaan leenahay hawlahaaga waa kula garab taagannahay. Degmaduna aad iyo aad iyo aad bay maaragtay waxtarka iyo tilmaanta labadaba kaaga baahan tahay. Soo dhowow wasiir, waa magaaladaadii, wasiir qaran baa tahay, laakiin waxaad ka mid tahay wasiirada sida gaarka aanu isha ugu hayn.
Barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaale, iyo halkaasi ka hadlay waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday sida ay kobaca wax ku oolka u samaysay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska tan iyo intii ay gacanta ku haystay Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Gudoomiyaha gobolka Togdheer hadalkiisa sii wata waxa uu ganacsatada gobolka Togdheer ku bogaadiyey sida ay ugu dhego nugul yihiin madaxdooda.
Marka hore runtii waxaan gobolka kusoo dhaweynaynaa Wasiir Hinda oo ah wasiirka shaqogelinta, runtiina ahaa wasiir aada ugu firfircoon shaqada, runtiina intii ay joogtay wasaaradda muujisay dadaal aad iyo aad u fara badan. Barnaamijkan maanta oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa shaqogelinta, oo loo baahan yahay in cid kastaaba fikirkeeda ay soo bandhigto oo sanadkiiba mar ay wasaaraddu qabato, faahfaahinteedana ayna siin doonto wasiirku, waa soo dhaweynaynaa. Waxaad ogtihiin intii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, in runtii dhallinyarada iyo shaqo abuurku sidii hore aad iyo aad wax isaga bedeleen. Taasna waxa weeyaan waa waxyaabihii ay ku gashay ololaha ama kambeynka ku galay xisbiga Kulmiye iyo hoggaankoodu wakhtiga ay ololaha ku jireen, in kor loo qaado shaqa abuurka, hoosna loo dhigo shaqa la'aanta. Cidda u badan ee laga rabo inay shaqooyin abuurto oo ay fursada samaysaa waa dadka mujtamaca reer Somaliland, ganacsatada.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo sheegtay in barnaamijka noqonayo mid wax weyn ka tari doona shaqala-aan, islamarkaana ay tahay siyaasadda madaxweynaha iyo wasaaraddu ku doonayaan in gobol kasta isku filnaanshiyo ka gaadho dhinaca shaqada si loo yareeyo, bay tidhi, shaqayarida ka jirta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna u soo jeedisay shirkadaha gobolka iyo ganacsatadaba inay soo xayeysiiyaan marka ay u baahdaan shaqaale si loo helo cadaalad wada deeqda gobolka Togdheer.
Had iyo gooraale shacbiga gobollada barigu waxay ku cawdaan ma soo dhaafto Hargeysa xukuumaddu, wax walba Hargeysuunbaa laga qabtaa. Sidaa la ajligeed, mar haddii aanu ka qabannay sanadka iyagii koowaad ee 2018 iyo 19-ka ee shaqa abuurka gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco oo ah caasimadii labaad ee qaranka Somaliland, ahna hooyadii Somaliland, siino baahiyaad kasta oo ay bulshadu qabto, wax kasta oo mas-uuliyadda saarani ayna farayso, ilaa min Badhan ilaa iyo min Saylac, maantana tiibay ka mid tahay. Jideeyey inay ka mas-uul noqoto, ilaaliso, abuurto, curiso. Balse waxaan jecelahay inaan maanta mid ku dhiiriyo, iyagana ay hoosta ka xariiqaan, kaas oo ah shaqaalahooda in ay u dalbaan si daafuran oo ay ka muuqato transparency ama maxaan sheegay isu dheelitirnaan, ee aan lagu shaqaalaysiinin min waraa sitaar, oo aan ka dhigtaan mid daafuran oo aad xayeysiisaan, islamarkaana tartan loo galo.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.